Sariirta dul saaran oo dhan waxaa laga siibay gabadhan shaqaalaha guriga ka ah. Kadib ayay gabadha waxay ku dhalatay inay muuqaal ka duubto. Dharkan aad arkaysaan ee halkaa wada saaran ee sariirta dul saaranba ayada ayaa laga siibay. Hadda waxay siibaysaa malaha waa kii sideedaad iyo sagaalaad wuxuu yahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo ismaqalkeennaba idiin soo gaarayo. Wax badan ayaan halkaa idinkula wadaagi jiray dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhaca magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo dhibaatooyinka ay isku qabaan gabdhaha Soomaaliyeed ee inta badan u joogaan gabdhaha shaqaalaha ah, hadday tahay Kenyaan, hadday tahay Ugandhes iyo hadday tahay Tanzaniyaanba. Wax badan ayaan halkaa idinkula wadaagaya dhacdooyinka la yaabka leh ee Soomaalida ay ku sameeyaan tuugadaasi, ayagoo qaarkood waxyaabo la yaab la ku sameeya, qaarkood ayaga oo alaabihii cunada lagu karinaya ku kaadinaya amba ku saxaronaya, qaarkoodna carruurtii ka dilaya, qaarkoodna wax ka xadaya. Maanta muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo guriga u joogtay naag shaqaale ah oo Kenyaan ah, naagtaas oo iska dul xiratay dhammaan dharka guriga yaalayba. Haddaba dhacdadaani waxay ka dhacday magaalada Bambaaso. Haddii aan xaafadda Isle idinla wadaagi jiray, Nairobi idinla wadaagi jiray, maanta waxay naga riday dhanka iyo Bambaaso, oo safarkeena wuxuu ka shidan yahay magaalada Bambaaso. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay keensatay gabar shaqaale ah oo Kenyaan ah. Kadibna guriga ayay u hagaajin jirtay, cunada ayay u karin jirtay sidaan filayo, dharka ayay ka dhaqi jirtay, guriga ayay ka hagaajin jirtay. Laakiin gabadhii ayaa mar keliya waxay ku baraarugtay naagtii guriga u shaqaynaysay oo aad moodaba inay buuratayba. Way yaabtay gabadhii, waxay is tiri: "War talow gabadhan guriga ka shaqaynaysay ee shaqada marka ka bixirta sidaan u buuran, markay shaqada soo gelay sidaan uma buurnayn, maxaa dhacay?" Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye, markay u yimaadaan gabdhaha shaqaalaha ah, hadday tahay Kenyaanka iyo hadday tahay Tanzaniyaanka, hadday tahay Ugandheeska, inta badan waxay xirtaan dadkaasi dhar gaagaaban oo jilbahaba kor u dhaafaya. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee guriga joogto, gabadha shaqaalaha markay u timaado waxay siisaa dirac baati ah, diracaas oo ku shaqayso intay guriga joogto. Diracaasi xiran tahay, sida Soomaalida u labisan tahay, si cooradeedana u asturnaato. Marka gabadhan Kenyaanka ah waxay samaysay dharkii guriga yaallay oo dhan ayay iska dul xiratay. Ugu yaraan waxaan u malaynaa dhowr iyo toban dirac ayay xiratay. Kadibna dhexda waxaa kasii daranba, inta aysan diracyada xiranin waxay dhexda ku xiratay daaha guriga lagu xiroo kale, daaha naftirkiisa baan dhehe, mid ka mida daahyadii ugu quruxda badnaa gabadha ee xanaanaysanaysay oo markay marti u imaanaysa ay xiran lahayd ayay inta soo qaadatay dhexdaba ku xiratayba. Kadibna diracyadii dhan kuwa ugu quruxda badnaa ee isdhaysay gabadha waa kuwa ugu dambeeyey malaha ayay iska dul xiratay. Kadibna kii xumaa oo ayada la siiyey ee dhammaadka ahaa ayay kasii dul xiratay. Gabar caqli badan ayay ahayd, waxaan leeyahay maasha Allah. Naagtii ayay ka shakisay, kadibna qolka ayay gelisay, muuqaal ayayna ka duubtay. Diracaan marka la siibaba dirac kale ayaa ku xiga, kan haddii laga siibo mid kalaa ku xigo, kan haddii laga siibo mid kalaa ku xiga, ilaa ugu dambeyn loogu tagayba daahii ay wadatay. Cajiib! Muuqaalkaas ayaan jecelahay asaga oo dhammaystiran inaan halkaa idinkula wadaago. Inta aanse u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta channelka Lifestyle soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, channelkana aad subscribe saarto. Haddii aad hore noo daawan jirtay laakiin aadan nagu soo biirin, waxaan ku leeyahay channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Haddaba asxaabta aan jecelnahay oo muuqaalkeenna maanta wuxuu quseeyaa gabadhan Soomaaliyeed oo muuqaalka inala soo wadaagtay. Waa gabar ka mid ah asxaabteenna, dhanka WhatsAppka ayayna nagula soo wadaagtay clipkan yar oo ay kasoo duubtay. Haddaba gabadhan waxay ahayd gabar caqli badan. Markay aragtay naagtan ee Kenyaanka ah oo dharkan tirada badan wadata oo aad moodaba gabadhii inay buuratayba, ayay waxay bilowday inay tirahdo: "Kaale, kaale, ina kaxee qolka, ina geey." Kadibna waxay ku bilowday inay tirahdo: "Bal kan siib oo kan siib oo kan siib oo kan siib," ilaa ugu dambeyn daah lagula tago. In badan waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood inaysan ku baraarugin. Gabdho waxaa jira ku qafifay taleefanka, TikTok ay 24 sac ku jirtaa, guriga dhan mas-uuliyaddiisana waxay u dhiibtay gabadha guriga ka shaqaysa. Waxaa waaye ayadaa cunada karisa, ayadaa soo adeegtaa.
Ilmaha dugsiga ayadaa ka keentaa, iskuulka ayadaa ka keentaa, guriga maamulkiisa dhan ayadaa haysa. War Ilaahayow, ninka gurigana yay maamulin. Qaarkoodaa laga yaabaaba ayagoo qolalka isaga jira, raggoodii oo shaqo aadayane gabadha guriga ka shaqaysa inay quraac u keento. Heerka ay gaareen qaar ka mida gabdhahena Soomaaliyeed oo aad moodaba dhiifoonaanta xataa qaarkood waa ay ku yar tahayba, oo isma dhahayaan, war qofkan guriga aad keensatay ee aan dadkaagi ahayn ee maanta aad u keensatay lacag inaad siiso, soo birito dhibaato ayuu ku geysan karaa, hantida lacagtoo kaa xadi karaa, dharkoo kaa xadi karaa, carruurtaada u dhibaato u geysan karaa. Maba ku jirtaba, qolkaasa isaga jirtaa, taleefonkaasa iska fiirsanaysaa, danahoodaa laga dhammaysanaa. Qaar ka midana waa sida gabadhan oo kale Soomaaliyeed. Maasha Allah ayaan leeyahay, waa gabar dhiifoon, garaad badan, lana socoto dhaqdhaqaaqa ee ka wado gabadha shaqaalaha gurigeeda. Markay aragtay gabadhan oo isbedeshay oo buuratay oo socod ka dhibaayan, waxay tiri, "War ina kaxeyo, qolka ina geey, waxbaan ku weydiinayaa." Qolka markay geysan waxay tiri, "Bal maradan siib oo tan siib oo tan siib oo tan siib," ilaa ugu dambeyn lagu gaaro daah dhexda ku xiran. Heer waxay gaartaba daah weynaa, Ilaah baa weyne, oo haddii dhexda lagu xiran karin, bal qiyaas qof daah dhexda ku xirtay. Bal war ayaan idinku dilay, marka hore ani adigaba aan isla daawano muuqaalka. Dharka sariirta dul saaran oo dhan waxaa laga siibay gabadhan shaqaalaha guriga ka ah. Kadib ayay gabadha waxay ku dhalatay inay muuqaal ka duubto. Dharkan aad arkaysaan ee halkan wada saaran ee sariirta dul saaranba ayada ayaa laga siibay. Hadda waxay siibaysaa, malaha waa kii sideedaad iyo sagaalaad wuxuu yahayba. Haddana waxaa laga siibayaa, waxaa lee siib. Haddana waxay siibaysaa, waa kii xigay. Bal eega, waxay siibaysaa, waa kii xigay. Way is adkaynaysaa, inay diiday rabtaa, laakiin yaa ka helaayahe. Halkan waxaa u taagan gabar dhiifoon oo gurigeeda ka warhayso, dhaqdhaqaaq ka socda ka warhayso, naagta guriga joogtan la xisaabtanta. Tanoo kale ayaa wuxuu u badbaadi karaa gurigeeda hantida taala. Bal fiiri marka hadda ya, bal eeg, waa kanaa. Marka meesha u socday waa kan oo dhexda waxa ugu xiran waa daahi. Waa naag rabta reerka dhan inay dhacdaba oo wixii dhar yaalayba ay qaadato. Daahi ayaa laga qaaday. Bal fiiriya, waxaa ka sii daran marka surwaalka hoostiisa waxbaa ku qarsoon. Waxa ku qarsoonna waa baasta makaroni. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tii ugu darnayd gabar shaqaale ah ee wax hadda, waa tii igu yaaka badnayd ee aan ku arka halkan. Gabadhan muuqaalka ayadaa nala soo wadaagtay. Halkan waxaa laga soo bixinaa baasta macaroni weliba dilaacsan, weliba daadanaysa. Haddaba marka waa muuqaalka igu yaako badnaa inta aan baraha bulshada muuqaal aan soo gelinaya. Muuqaalkan waxaa nala soo wadaagtay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bambaaso, jeclaysatayna inaan halkan bulshada Soomaaliyeed wacyigelin oo muuqaalkan u noqdo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo guriga shaqaale oo u joogo ha dhiifoonaato, ha iska ilaaliso, yaysan mas-uuliyadda oo gurigeeda oo idil aysan u dhiibin naagtaas, si hantideeda, ubadkeeda intaba ay ugu badbaadaan. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, wax uun aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto ehelkaaga ku nool dalka Kenya, meel kastay kaga nool yihiin, qaraabadaada, asxaabtaada, inaad la share garayso si isaga ilaaliyaan gabdhaha guriga u joogo ee shaqaalaha ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, waxaa idinka codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagu soo birtaan channelkana aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaana inaad like saartaan si muuqaalkaana uu gaaro saaxiibo badan sida adigoo kale u qalbi wanaagsan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad channelka aad searching garaysaan oo aad magaceena ku qortaan, waayo YouTube-ka maalmihii ugu dambeysay dib u dhac xoogan ayaa nagu dhacay. Taana waxaa yeelaa waxay tahay dadka inta badan kuma raadiyaan magaceena. Markaad Caaisha Lifestyle aad ku raadiso YouTube-ka, inta tagtid magaca kuu soo baxo oo aad muuqaalka ugu horreeya aad ku dhufato, taasi waxay naga caawinaysaa channelkeena sarukac inuu sameeyo, waayo halkaan waxaan u joognaa idinka dhiirigelintiina. Haddaad idinkana dhiirigelisaan, halkaan waxaan idinkula wadaagaynaa updateka ugu dambeeyey ama hadalhaynta tan ugu badan baraha bulshada, muuqaalla idin xiise geliya. Waad ku mahadsantihiin mar kale mar xiga daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doona.